Raxiim. Ilaahay baa weyn, ruuxii aamina awood leh. Marka hore waad salaamantihiin. Aniga maanta laba farxadood bay ii tahay. Farxadda koowaad waxay ii tahay in maanta dhallinyaro wada da'daasa oo quruxdaa leh oo wada hami leh oo shucuur badan ka muuqato ay ku soo biirtay oo ay taageertay xisbiga Kulmiya. Taasi waa farxad weyn. Farxadda labaad waxay tahay wakhtiga ay maanta doorteen inay Kulmiye ku soo biiraan waa wakhti iyagana faa'iido u ah, xisbigana faa'iido u ah, wixii dhallinyarada faa'iido u ina Somaliland oo dhan buu faa'iido u yahay. Maanta waxaad iskugu timaadeen ee aad xisbiga ku taageerteen ma aha inaad xisbiga Kulmiye dhistaan iyo inaad musharaxa Muuse Biixi dhistaanuun, mustaqbalkiinnaad dhisanaysaan. 5 sannadood dabadeed dadkiinna halkaa fadhiya qaar badan ayaa musharaxiin noqon doona, qaar badan baa baarlamaanka u ordi doona, qaar badan baa golaha deegaanka u ordi doona, qaarkiin baa madaxweyne u ordi doona. Marka waxaad sii samaynaysaan aasaaskiinnii baad dhisaysaan. 5 sannadoodunbaa idinka xiga ama 6 sannadood haddii Ilaahay yidhaho cimrigu idin gaadhsiiyo. Qaar badanoo halkaa maanta fadhiya madaxda halkaa soo fadhiisanaysa khudbadaynaysay noqon doonaan ee iyagu wax doonaya, ee iyagu doonaya in la doorto, ee doonaya inay Somaliland dhisaan, ee doonaya inay mustaqbalkooda dhisaan. Markaa cid kalema dhisaysaana, idinkaa is dhisaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.